Inteena badani waxaynu daawanaa ciyaartooy oo kubadda cagta dheelaysa oo waqtigoodana ku qaadanaya farxad iyo murugo, sida kubadda cagta cad iyo madow ay u tahay oo kale. Ma ogtahay 10-ka ciyaaryahan sanadkan 2020 haysta gawaarida ugu qaalisan, shirkadaha sameeya, lambaradooda iyo lacagta ay kusoo iibiyeen? Waxaynu ka bilaabaynaa lambarada dambe oo 10 ilaa iyo 1 ayaan sidaas u wadi doonaa. Waxaadna arki doontaan kaalmaha ugu muhiimsan ee 1, 2 iyo 3 sida loo kala galay. Marka hore, inta aanan u gelin, fadlan haddii aad ku cusub tahay ama ay tahay markii kugu horeyso aad channelkeena Waasan Media aad aragtid, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saartid oo aad riixdid gambaleelka. Sidoo kale like iyo comment muuqaalkan iyo kuwa kale aan soo gelino inoo reeb. Waad mahadsan tahay. Sida aan idiin sheegay, baliiska kala saraynta lacagaha waalida oo gawaarida ciyaartooyda, gaar ahaan 10-ka ciyaaryahan, waxaa lambarka 10aad ku jira kabtanka xulka Argentina iyo kooxda Barcelona, Lionel Messi. Pagani Zonda Tricolore waa nooca gaari ee uu leeyahay Messi, waxaana gaarigan casriga la sameeyey sanadkii 2018, waxaana iska leh shirkadda Talyaaniga ee samaysa gawaarida ee Pagani Zonda. 1.7 milyan oo dollarka Mareykanka ayuu ugu fadhiyaa gaarigan kabtankan lixda jeer haysta Ballon d'Or, waxaana uu dhaqaaqi karaa gaarigan saacadiiba 217 mayl oo u dhiganta 349 kilomitir. Nambarka sagaalaad waxaa ku jira ciyaaryahanka jooga dheer ee kooxda AC Milan iyo xulka qaranka Sweden, Zlatan Ibrahimovic Ibrokadarbaa. Waxa uu soo galay booska sagaalaad, waxaana uu haystaa mid ka mid ah gawaarida ugu qaalisan dunida oo uu haysto xirfadle kubadda cagta sidiisa oo kalea. Nooca gaarigiisa oo uu kusoo galay kaalintan waa Ferrari Monza SP2, qiimaha uu ka bixiyeyna waa 1.7 milyan oo dollar. Waxay isla shirkad yihiin shirkadda Talyaaniga laga leeyahay ee Messi gaarigiisa soo saartay, balse gaariga Messi oo 10aad ku jira waxa uu sanad ka dambeeyey markii lasoo saaray, oo waxaa loo habeeyey qaab 2019-kii ah. Nambarka sideedaad waxaa soo galay 39 sano jirka reer Cameroon ee Samuel Eto'o. Waa ciyaaryahan aruursaday koobab iyo bilado kala duwan oo uu ku hantiyey min koox ilaa iyo xul. Weeryahankan kasoo jeeda qaaradda loo tiiriyo faqriga ayaa milkiyey gaariga lagu magacaabo Aston Martin 177 ee Britain, isla markaana lasoo saaray 2012-kii. Waxa uu keelitaanka gaarigan ku bixiyey adduun lacageedan 1.8 milyan oo dollarka Mareykanka. Karaarka ama orodkiisa saacaddii waa 220 meel oo u dhiganta 354 kilomitir. Nambarka toddobaad waa Karim Benzema, weeryahanka xulka Faransa iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxaa lagu sameeyey dalku haysto dhalashada reer Faransa sanadkii 2015-kii. Waxauu furaha gaarigan kula wareegay adduun lacageed dhan 1.9 milyan oo dollar. Gaarigan waxaa lagu magacaabaa Bugatti Veyron Purosangue. Orodkiisu saacaddii waa 253 meel oo u dhiganta 407 kilomitir. Nambarka lixaad waxaa ku jira ciyaaryahanka shanta jeer Ballon d'Or-ka ku guuleystay ee xulka Portugal iyo kooxda marwada duqda ee La Vecchia Signora, Cristiano Ronaldo. Waxay isku shirkad ka iibsadeen gawaarida ciyaaryahanka nambarka toddobaad ku jira ee Karim Benzema, oo waayo wanaagsan ay kusoo wada qaateen Real Madrid 2 sano ka hor. Inkastoo ay ku kala duwan yihiin qaybta dambe ee magaca gaariga, waxaa nooc ahaan uu wataa Bugatti Veyron Sport, waxaana uu ku qarash gareeyay 2 milyan oo dollarka Mareykanka. Saacaddii waxuu ordaa gaarigan 254 meel oo u dhiganta 409 kilomitir, balse waddanka lagu sameeyey waa Jarmalka, halka kan Benzemana Faransiiska lagu habeeyey. Nambarka shanaad, John Terry, kabtankii hore ee xulka qaranka iyo kooxda kubadda cagta ee Blueska Chelsea, waxa uu soo galay kaalinta shanaad kala saraynta 10-ka ciyaaryahan ee wata gawaarida ugu qaalisan. Nooca gaarigiisu waa Ferrari 275 GTB, waxaana lagu sameeyey Talyaaniga, halka matoorkiisa laga keenay dalka dhaca Koonfurta America ee Colombia. Lacagtuu ku bixiyeyna waa 2.2 milyan oo dollarka Mareykanka. Nambarka afraad waxaa wadajir usoo wada galay ciyaartooyda kale ah Cristiano Ronaldo u dhashay Portugal una dheelay Juventus, Heung-min Son ciyaaryahanka reer Kuuriyada Koonfureed iyo kooxda Tottenham, iyo sidoo kale Pierre Emerick Aubameyang, weeryahanka Gabon iyo kooxda Arsenal. Ferrari LaFerrari waa gaariga ay wadaagaan oo saddexdaas ciyaaryahan midba nuucuu ku haysto. Waxaa 2013-kii cusbooneysiiyey shirkadda gawaarida samaysa. Tan iyo 1947-dii ayuuna gaarigan shaqaynayay. Qiimaha gaarigan uu ku iibsaday ciyaaryahan weliba oo ka mid ah saddexdan ciyaartoy waa 3 milyan oo dollar.
Waana gaari aad u qurxoon marka loo eego sida loo habeeyey. Matoorka ayaa ka dhex muuqda quraaradda laga saramariyey. Nambarka saddexaad waxaa lambarkan mar kale ka soo muuqday ciyaaryahanka Cristiano Ronaldo, maadaama uu haysto gawaari kala duwan oo midba mar uu qaato sida ciyaartooyda kale. Nooca gaari ee uu haysto waa Bugatti Chiron. Waxa uu ka bixiyey lacag dhan $3 milyan. Waa uu orod dheereeyaa, saacaddiina waxuu awoodaa inuu jaro xabaaro dhan 304.77 mayl oo u dhiganta 490 kilomitir. Nambarka labaad waxaa isla ciyaaryahanka weerarka ugu dheela xulka Portugal iyo Juventus, Cristiano Ronaldo. Wuxuu marka nooc kale oo gaari uu ka haystaa isla shirkadii hore, balse waa nooc ka duwan kuwii hore. Booska labaad wuxuu gaarigan ugu soo tiigsaday gaari noociisu yahay Bugatti La Voiture Noire, waxaana uu ka bixiyey $18.6 milyan. Waana noocii ugu dambeeyey ee lasoo saaray dhowaan. Markaad u dhowaatidna waxa aad isugu eegi kartaa sida muraayadda oo kale. Nambarka koowaad, ciyaaryahanka haysta gaariga ugu qaalisan adduunku waa Lionel Messi. Nooca gaarigiisa oo uu kaalintani kusoo gala waa Ferrari 335 Spider Scaglietti. Iibsashada gaarigan wuxuu ku bixiyey $35 milyan, waxaana muuqaal ahaan iyo qaab ahaan u egyahay gawaari isla shirkadan ay soo saartay kontameeyadii. Waxaa intaas ku eg xogta 10-ka ciyaaryahan ee ugu gaari qaalisan, lacagta mid waliba uu gaariga ka bixiyey, shirkadda sameysa, orodkiisii iyo dhammaan sheekooyinkii la xidhiidhay. Balse aragtidaada qaybta hoose inoogu reeb, like iyo share dheh muuqaalkan, sidoo kalena fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka si aad u hesho muuqaalada kala duwan oon halkan soo gelinno. Mahadsanidin.